Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta waa maalin Axad una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2004, una beegan yahay 8-da Muxaram bishii 1446. Walaalkaygii Saalim Salaadhoole, alxamdulilah, waxaan ku dhex jiray Masjid Raxmaan, dhinaca ceelka ayaan xooga saarnay maanta, insha Allahu taala. Ujeeda, maasha Allah, xilli kasta, waqti kasta, wixii anaga qabanayna inaka aragtidiina waa muhiim, khaasatan walaalkayga adiga tiimka ku xiran, insha Allahu taala. Aragtidaada muhiim, insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim Salaadhoole, hool shii aan qabanay oo meeshii marayso iyo meeshii na socoto iyo meeshii na kalo dhinac kastaba, insha Allahu taala. Walaalihii waa kana, lama soo kobi karo, maasha Allah, dareenkooga waa kaasihiin aad iyo aad, maasha Allah. Marka adigana noo duceey, insha Allahu tacaala, xilli kasta, waqti kasta, walaalkaygiyo. Anagana insha Allahu taala Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, sida deg deg biyaha ilaa noo keeno, insha Allah. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan, insha Allahu taala. Walaalkayga, xilli kasta, waqti kasta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saaraynaa, insha Allah. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا walaalkaaga أبو بكر عمر، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Axad una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2004, una beegan yahay 8-da bisha Muxaram 1446. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Walaalkayga Saalim Salaadhoole, howsha ceelka way socotaa, maasha Allah. Dhinaca kalena howshiisa way socotaa masaajidka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa walaalkayga afkiisa inuu noo sheego mitirkii u qodan yahay iyo wixii u qorshaysa maanta. Walaalkayga, soo dhowow adoo maxsan.
Walaalkeena Saalim, maasha Allah, aadaa u dhunay. Eelkeena shalay waxaa noo maraayay 35 mitir. Maanta qorshaheen waxa u ahaay inaan nus mitir aan ku darsano, 35 mitir iyo bar noo noqdo. Maasha Allah, shaqadeyna waa socotaa. Kuley rajaa leenahay, Ilaahay xaggiisa wax ku sugayno. Adina noo soo daceey, Ilaahay noo fuday, noo soo daceey, noo soo daceey.
Xili kasto, waqti kasto, walaalaha Saalim waxa kaa dalbanooyin duco, insha Allahu taala. Allah noo fudeeyo. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inaan biyaha degdeg noo keeno. Maanta waa maalin Axada oo 8-da u beegan yahay bisha Muxaram 1446, waa sanadka cusub waa Islaam. Marka insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo dhammaanteena, insha Allahu tacaala, khayr badan Ilaahayna wada siiyo, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa, وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Maanta waa maalin Axad una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2004, una beegan yahay 8-da Muxaram 1446. Walaalkayga akhil kariim Saalim Salaadhoore, waxaa ujeeda howsha way socotaa mustamiran, alxamdulilah rabbil caalamiina. Alwaxdii aa la xabeynaya, maasha Allah. Dhinaca kalena baabuurtii insha Allah jaay iyo caran uu keenaya iyo shiminta sidii berito insha Allahu tacaala shaqgal lahayn. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo dhammaan shirka ku xiran. Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala, oo ujeeda waxaa laga dhigaa liishta, laga dhigaa liishta bacdaanagna nafto iyo shidaal iyo waxyaalo kale la marinaa sida oo difaac noqon lahaa alwaxda. Ilaahay subxaana wa tacaala noo camaansado, laga dhigo kubi khayru camaali khawaatimuha, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalahayga maamo Soomaaliyeed waxaan halkan ku salaamayaa salaanta Qur'aanka cadadiisa 114, insha Allahu tacaala. Waad soo dadaasheen, dadaalkiina lama soo kobi karo, insha Allahu tacaala. Wixii noo dhimana, insha Allahu tacaala, hala dadaalo. Khayru camaali khawaatimuhaa wa qowlka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, subanaheena sala alaihi wasalam, acmaasha waxa ugu muhiimsan khatimkiisa, insha Allah. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga ah walaalkiina Abubakar Cumar. Xilli kasta, waqti kasta, waxaan jeclahay shaqadii anaga qabanayno inaan nin tusiyo, inaa idinka aragtaan, insha Allahu tacaala. Waa kana maanta howsheena waxa waaye beri insha Allahu tacaala ayaan jeclahay de Ilaah eebo walaalka noqdo, insha Allahu tacaala. Ayaan dawaan rabnaa, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo, idinka noo duceeya xilli kasta, waqti kasta. Ducadiina waa muhiim, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wamaa tawfiiqi illa billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta waa maalin Axad una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2004, una beegan yahay 8-da Muxaram Bishii 1446. Walaalkaygii Saalim Salaadhoole, alxamdulilah, waxaan ku dhex jiray Masjid Raxmaan, dhinaca ceelka ayaan xooga saarnay maanta, insha Allahu taala. Ujeeda, maasha Allah, xilli kasta, waqti kasta, wixii anaga qabanayna inaa inaka aragtidiina waa muhiim, khaasatan walaalkay adiga ihtiimka ku xiran, insha Allahu taala. Aragtidaada muhiim, insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim Salaadhoole, hoolshii aan qabanay oo meeshii marayso ee meeshii socoto ee meeshii kalo dhinac kastaba, insha Allahu taala. Walaalihii waa kana, lama soo kobi karo, maasha Allah, dareenkooga waa kacsihiin aad iyo aad, maasha Allah. Marka adigana noo duceey, insha Allahu tacaala, xilli kasta, waqti kasta, walaalkaygiyo. Anagana, insha Allahu taala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, sida deg deg biyaha ilaa noo keeno, insha Allah. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan, insha Allahu taala. Walaalkayga, xilli kasta, waqti kasta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saaraynaa, insha Allah. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا walaalkaaga Abubakar Cumar، وبالله التوفيق. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Axad, una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2024, una beegan yahay 8-da bisha Muxaram 1446. Ilaahay subxaana wataala noo fudeeyo. Walaalkayga Saalim Salaadhoole, howsha ceelka way socotaa, maasha Allah. Dhinaca kalena howshiisa way socotaa masaajidka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa walaalkayga afkiisa inuu noo sheego mitirkii u qodan yahay iyo wixii u qorshaysa maanta. Walaalkayga, soo dhowow adoo maxsan.
Walaalkeena Saalim, maasha Allah, aada u dhawnaay. Eelkeena shalay waxaa noo maraayay 35 mitir. Maanta qorshaheen waxa u ahaay inaan nus mitir aan ku darsano, 35 mitir iyo bar noo noqdo. Maasha Allah, shaqadayna waa socotaa. Kuley rajaa leenahay, Ilaahay xaggiisa wax ku sugayno. Adina noo soo daceey, Ilaahay noo fuday, noo soo daceey, noo soo daceey.
Xili kasto, waqti kasto, walaalaha Saali waxa kaa dalbanooyin duco, insha Allahu taala. Allah noo fudeeyo. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inaan biyaha degdeg noo keeno. Maanta waa maalin Axada oo 8-da u beegan yahay bisha Muxaram 1446, waa sanadka cusub waa Islaam. Marka insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo dhammaanteena, insha Allahu tacaala, khayr badan Ilaahayna wada siiyo, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa, وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، maanta waa maalin Axad, una beegan yahay 14-ka bisha Juulaay 2004, una beegan yahay 8-da Muxaram 1446. Walaalkayga akhil kariim Saalim Saladhoore, oo ujeeda howsha way socotaa mustamiran, alxamdulilah rabbil caalamiin. Alwaxdii ala habeenooya, maasha Allah. Dhinaca kalena baabuurtii, insha Allah, jaay iyo caran uu keenaya iyo shimanto sidii berito, insha Allahu tacaala, shaqgal lahayn. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo dhammaan shirka ku xiran. Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala, oo ujeeda waxaa laga dhigaa liisho, laga dhigaa liisho. Bacdaanagna nafto iyo shidaal iyo waxyaalo kale la marinaa sida oo difaac noqon lahaa alwaxda. Ilaahay subxaana wa tacaala noo amaansado, naga dhigo kubi khayru camaali khawaatimuha, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalahayga maamo Soomaaliyeed, waxaan halkaan ku salaamayaa salaanta Qur'aanka cadadiisa 114-ta, insha Allahu tacaala. Waad soo dadaasheen, dadaalkiina lama soo kobi karo, insha Allahu tacaala. Wixii noo dhimana, insha Allahu tacaala, hala dadaalo. Khayru camaali khawaatimuhaa wa qowlka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, subanaheena sala alaihi wasalam, acmaasha waxa ugu muhiimsan khatimkiisa, insha Allah. وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga ah walaalkiina Abubakar Cumar. Xilli kasta, waqti kasta, waxaan jeclahay shaqadii anaga qabanayno inaan nin tusiyo, inaa idinka aragtaan, insha Allahu tacaala. Waa kana maanta howsheena waxa waaye beri, insha Allahu tacaala, ayaan jeclahay de Ilaah eebo walaalka noqdo, insha Allahu tacaala, ayaan dawaan rabnaa, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo, idinka noo duceeya xilli kasta, waqti kasta. Ducadiina waa muhiim, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wamaa tawfiiqa illa billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.